Sababta koowaad, adduunka dhan baa waxaa ka socda isbedel.
Ee joogitaanka Imaaraadka Soomaaliya muxuu hadaf ahoo ka lahaa?
Horta dowladdii hore Farmaajo way baraarugsanayd arrimaha Imaaraadka. Waa kii waddankana ka saaray, lacagna waa kii qabtay ay iyadu wadato. Imaaraadku horta waa dowlad kartoon, kartoon, dowlad culus maaha. Waa dowlad kartoon markaan leenahay waxayaan xataa waa dowlad aan mustaqbal lahayn.
Waxaa lagu isku yaqaanay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay isku xulafo ahaayadaan, way kala boodeen. In kala boodkaas ay kala boodeen maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Marka Sacuudiga awoodo waaweyn baa usoo hoyday iyo asxaab, wuxuuna helayaa inuu bariga Afrikana yimaado oo markii horeba ka ahaa aabbaha Sacuudiga, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Geeska Afrika inuu yimaado. Diqsigii yidhi maroodiga waan kaa kacayaa, isdiyaari inaan kaa kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba.
Haddii la isweydiiyo Iiraan laftirkeeda maxaa u diyaarsan?
Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn bay dowladda Imaaraadku ay ku haysay. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey hawada dhan ee Yaman baa la xidhay, wax soo baxaya wax kale ma jira, badiina wuu xidhay Sacuudigu. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filay.
Lacagtii way ku qooqeen. Madaxweyne Trump waxaa igu soo biiray waa nin wuxuu yidhaahdo sameeyo.
Haddii la weeraro marka Iiraan, iyaduna ma waxay weeraraysaa Israa'iil?
Iyadu horta istaraatiijiyadda difaaca ee Iiraan waa istaraatiijiyatu difaac inay Maraykanka kula dagaalanto badda. Istaraatiijiyaddu waa sidaa, laakiin haddii halis uu nidaamku galo, Israa'iil bay israacinaysaa, iyadii Israa'iil waa inay isla burburaan. Arrinta labaad halistaana wax weeyaan in Iiraan la burburiyo. Asilmu nabad hadday jirto, Iiraan iyadaa ka talinaysa Khaliijka. Dagaal hadduu dhacana, Iiraan iyadaa Khaliijka baabiinaysa.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media. Barnaamijka waxaa inoogu martiyaa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Maanta waxa uuna ku saabsan yahay isbedelada xawliga leh ee ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa Iiraan, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya si gaara. Si kastaba, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhawow.
Jazaak Allah kheer, waan kuu dhawaay sheekhaygi, aad iyo aad.
Shukran. Barnaamijkii hore ee shalay baxay waxaa dad badan ayaa daawaday, falcelin badanna way ka soo celiyeen, in badan oo ku farxday, in aanan ku farxin, balse waxaa la iskor istaagay markii aad ka hadlaysay barnaamijkii gabadha niqaabka uu ninka inuu ka qaaday laga dhigay ee ay ahaan ee aad ka hadashay. Halkaas maxaan ka dhihi lahayn?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Horta Ustaad Maxamuud Dulyadayn, mowduuc muhiima jira oo ku saabsan qofka aqoon-yahanka ah, mufakirka ah, sheekha ah, daaciga ah. Sidii aan sheegnay maalintii dhaweyto, waa inuu cilmiga uu leeyahay, aqoontiisa sharciga amba aqoontiisa fikriga ah, waa inuu ku saleeyo mawaaqif. Walidaalika waxaa dhahdaa caalimka mowqif aan lahayn taariikhda ma galo, lianna waa maktabadun bugaanta gadaal inaga taala soo markaysi unbuu la mid yahay. Laakiin markuu mawaaqif qaato, iminka matalan Axmed bin Xambal muxuu culimmada kaga duwan yahay taariikhda? Muxuu ku galay mowqif. Cali Ciz bin Cabdisalaam muxuu ku galay taariikhda? Mowqif. Ibnu Taymiya go'aan, mowqif. Marka alxamdulilah, qofku markuu mowqif qaato waxaa dhaca dadkuu qaybiyaa. Mowqifku dadkuu qaybiyaa. Dadku waxay u qaybtamaan saddex uun, mid afraad male. Dad yidhaahda run buu sheegay, dad yidhaahda been weeyaan, ma aqbalino, dad yidhaahda waa yaabe, waxaan maxaa, bal han baadhno, iska egno. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Saddexdaa buu u qaybsamaa. Waxaa dhahdaa qofka mufakirka ah ee daaciga ee sheekha ee dadka aan qaybin waxaa u fiican inuu gurigiisa iska fadhiyo.
Marka in dadka la qaybiyo waaba processkay ka mid.
Sunna kowniya. Nebi Maxamed soo baxay, faraqa bayna alabi wa ibnihi.
Bayna azawji wa zawjatihi, bayna annaas.
Gartay.
Xataa qaaluu canhu majnuun. Ma suurtagali karayso qofka haddii dadkoo dhan hadday ku ammaanaan waxba ma sidid, dadkoo dhan hadday ka hor yimaadiin waa fashilantay.
Waa inay kala qaybsamaan.
Inay kala qaybtamaan, ay weliba kuu badato dadka ku ammaanayaan kula jira, waa inaad badsatid. Marka hore way yaryihiin, way soo biiraan biiraan biiraan, marka waxay noqdaan idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa fi dil afwaaja. Horta taas waa taa weyaan. Waxaan aad anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markii ay isla heesayeen gabadha iyo ninku, Calanku ka soo qaadayey.
Calankuu raadsaday.
Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey. Anigana taas kama fiirsameed. Walidaalika waxaan leeyahay arrintaas baan cudur daaranayaa. Gabadhaasina cudurdaarka way mudataa inaan wejigeyga lasoo qaawin, laakiin loogama cudur daaranayo inuu calanka Israa'iil dusheeda yaallay oo nin Israa'iili ah oo Falastiin soo laayay ay la heesaysay. Hada shayun aakhar. Laakiin arrintaa inay dhacday waan ka cudur daaranaya, ma dhicin bahayd.
Kuwii khaladka ee ayaga kusoo biyaa dembigeeda qayb
Laakiin khaladka weyni waxa weeyaan inay laba heesaysayba ayna kula jirtay. Mid labaad baa jirta oo dhalinyaro waxaa jira, dad waxaa jira mulxidiin ah amba cilmaaniin oo Soomaalida dhex fadhida oo jecel inay culummada Soomaaliyeed iyo dadka shicibka kala dhex galaan.
Si isugu diraan.
Wuxuu yidhahdaa nin mufakira, wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad ummad dumisid, ya waxaad ka dumisaa saddex: qiyamka iyo rumuusta iyo mustaqbalka. Qiyamka dumi oo tacliinta burburi. Rumuustuna waa ayo? Waa culummada iyo mufakiriinta iyo dadka musaqafiinta ummadda daba socoto, dadka u yaree si ay dadku uga baxaan.
Culimada.
Qolada saddexaadina waa maxay? Mustaqbal markaa ma yeelanayaan ka dumo. Marka in beentana la iska ilaaliyo waa muhiim jiddan. Laakiin intaas baan kaga baxayna insha Allah, mawduuceena ku socona insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, qaybtaas waa qaybta hore ee barnaamijka aynu ku bilaabeynay iyo arrintii aan ka daba tegaynay, balse waxaynu xoogga saaraynaa isbedelada Bariga Dhexe ee xoogan sidii aan horey u sheegnayba. Sheekh Cabdiraxmaan, isbedelka cusub ee Bariga Dhexe iminka ka socda maxaa keenay? Wuu xoogan yahay, xawli buu leeyahay, maxaa keenay?
Saddex sababood. Sababta koowaad, adduunka dhan baa waxaa ka socda isbedel. Adduunka dhan isbedel baa ka socda, soo bilaabmay 10kii sane ugu dambeysay, laakiin si caadi u socday oon islahayn waxay qaadan doontaa ilaa 30 sano. Waxaa aad u ordisiiyey Trump, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka markii hore u yimiday, barnaamijkiisa wuxuu u hirgeli waayey madax dowladda camiiqa profond gunta dheer ka soo qaatay iyo dowladda ku daray, way is hortaageen. Iminka wuxuu keentay dad aan waxaa shaqo ku lahayn inuu isagu wato. Marka barnaamijkiisa wuxuu u wataa si degdega orada ood is leedahay wuxuu xaqiijinayaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay Maraykanka first, Israa'iil first, arrinta labaad iyo sababta labaad oo ah taas waa ta koobaad ee isbeddelka keenaysa, waa Trump iyo orodkiisa. Arrinta labaad waxa weeyaan Maraykanku wuxuu sameeyey istaraatiiji la dhahdo ABC. Eedu waxa weeyaan waa qaaradda America oo dhan. Qaaradda America soo taqaanid, America waxay kala baxdaa waqooyi iyo koonfur. Waqooyi waxaa degan waa Maraykan iyo Canada. Maraykan waxay u badan yihiin inta badan koonfurtay u badan yihiin. Qaaradda dhan inaan Maraykan loogu iman, haddii loogu yimaadana gacan adag buu qaadayaa. Waa A. Venezuela waxay ka dhacday arkay. Maxaa B ah? Waxaa B ah labada bad ee hareeraha ka xigta, Basifiga iyo Atlantiga, iyo waxa jasiirada dhex yaalla. Maraykanku wuxuu qabaa inaanan loogu iman, ninkii ugu yimaadana faruu ka gubanaya. C-na waa maxay? Waa dunida inteeda kaleeto ay ku jirto Bariga Dhexe ku jiraan. Iyada markaa muxuu yidhi Bariga Dhexe? Wuxuu yidhi arrinta Bariga Dhexe waan iska gaabinaynaa, oo waxaa la dejiyey istaraatiijiyaddii 4ta sane soo socota oo la dejin lahaa 2026-ka, waxaa la dejiyey sanadka labaatanka. Muxuu ka baqay 2026-ka? Wuxuu ka baqay waxaa dhacaysa doorashadii nisfiga nost ee Kongareeska.
Midtermka ha.
Ta haddii dhacdana waa lagaga badinayaa, oo shalay waxaan arkaynay 70% in lagaga badin doono. Marka waa ma soconayso fikradiisu.
Marka imikuu dejiyey waxaa ka mid ah in bariga dhexe layska soo ururiyo. Si bariga dhexe layska soo ururiyana, laba shay waa in la qabto. Shayga koowaad maxay? In Israa'iil sidii loo badbaadin lahaa, iyaduna isku badbaadin lahayd haddeeto barnaamij loo dejiyo.
Gartay.
Arrinta labaad halistaana wax weeyaan in Iiraan la burburiyo. Marka Iiraan waxaa la burburinaya waa nidaamkii oo shir la galay, waxaa laga soo saaray boqorkii waa la diyaariyey, waa inankii shaaha u dhalay. Marka waa inay is arkeen dowladda Maraykanka, barnaamijkiina waa la dejiyey suu boqor u noqon lahaa, dastuuri ah sida Ingiriiska oo kale iyo wixii oo dhan baa la dejiyey. Marka bariga dhexe, marka ina arrimahan bariga dhexe ay xoog u ordaan, waxaa keentay taabaa keentay. Marka dowladihii bariga dhexe deganaa ee xulafada la ahaa Maraykanka si waaqiciya u fikireen. Iyagii markay si waaqiciya u fikireen, waxay yidhaahdeen: walaalkaana wiilka lahaw, wiilkaagana walaalka lahaw. Maraykan xaalifa la ahayd maaha, ha isku halleyn. Shiinihii Ruush oo kaceen iyo kiina isku soo kaceen, oo Bakistan oo 85% hubkayga samaysataa iyo Sacuudigii baa heshiiyey. Sacuudiga waxaa imika laga bilaabay warshadii hubka, waxaa laga bilaabay Turkiga diyaaradihii inay sameeyaan, Sacuudigana lagu dhex sameeya xitaa. Lacagtii Sacuudiga bixinaya, caqligiina waa Turki iyo Pakistan. Markaa shaqo kalaa bilaamatay oo ah inaan laysku hallayn.
Oo isxulafaysiya.
Oo wixii ka dhacay Qatar yaa keentay darsi weyn oo ahayd saldhigga ugu weyn oo Maraykanku ku leeyahay bariga dhexe Qatar buu ku leeyahay, haddana Israel baa soo weerartay. Marka inayna ku jirin nabadgelyo iyo yay dareen. Marka waxaabaa keentay inay dhaqdhaqaaq badan uu ka dhaco bariga dhexe.
Gartay. Markaas waxaa muuqato isxulufaysi inuu bilaabmay, kala miirmay weliba. Marka waxaa la isweydiin karaa, isxulufaysigaas imise ayuu u kala miirmay oo u kala baxay? Maxaase ka soo baxay?
Okay, xulafaysiga bariga dhexe ka bilaabmay waa saddex qolo weyaan. Qolo waa xulufo cad oo ah hogaaminayo Maxamed bin Salmaan, inkastuu hogaamin lahaa Erdogan, laakiin isagu u dhiibtay inuu hogaamiyo. Marka Maxamed bin Salmaan baa hogaaminaya. Waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jira Masar oo iyadu dhexdhexa maaragtay meel weli aan jirin, laakiin u badan in xagga soo marto. Waxaa kaleeto oo lagu soo wadaa hadduu dagaalkani dhaco oo ay Iiraan si uga baxdoon inay Iiraanna soo gasho. Marka xulufadu waa taasi, waa qolo. Qolada kale ee xulufada waxa weeyaan waa xulufo cad iyo kuwaan caddayn. Kuwa cad waxa weeyaan waa Israa'iil iyo Imaaraadka, waa xulufo weeyaan. Yaa ku jira? Urdun yaa ka mid a, suldada Falastiin baa ka mid a, Cabaas uu xukumo oo dowlad iyadoo waxbaan haysan.
Abu Maazin.
Abu Maazin baa ka mid ah. Marka kuwaasina waxa weeyaan waa qolada labaad weeyaan. Qolada maaragtay saddexaad oo iyaku aan isleenahay waa xulufo, laakiin aan dhahayno waxaa horkacaysa Masar. Waa Masar, waa Suudaan, waa Jibuuti, waa Soomaaliya. Kuwaasina waa xulufo. Marka Masar baa doodoonaysa aabbanimo, waxay diidan tahay siduu Sacuudigu inuunu aabba noqon bay rabtaa.
hogaamisay
Marka kuwan yar baydna urursanaysa ha.
Soo
Marka inkastoo maalin dhowto badda maarata bandhig lagu sameynaya badda oo lagu tababaranayay, Sacuudiga hogaaminayay, Masarna ka mid ahayd. Ma ayna rabin Masar saa inuu saa noqoto. Marka Masaarida iyo Suudaan iyo oo iska burbursan, Soomaaliya oo xaaladeedu xaalad iska tahay, iyo Jibuuti dowlad yaraa. Marka saas bay u abuurmaysaa dowlado isxulafaysanaya.
Waxaa la isku yaqaanay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay isku xulafo ahaayadaan, way kala boodeen. Kala boodkaas ay kala boodeen maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Horta taariikhiyan Sacuudiga iyo Imaaraadku heshiis ma ahaan jirin taariikhiyan, saddex sabab daraadood. Sababta koowaad waxa weeyaan Imaaraadku wuxuu doonaya inuu quwad weyn noqdo oo dowladaha Cumaan marka laga reebo Khaliijkao dhan inay noqdaan Imaaraad ayay ku xukumaan, oo fikradda Sheekh Zayed saabay ahayd, Kuwaitna inay soo gasho, Qatarna ay soo gasho, iyo Imaaraadkii.
Intaas oo dhan awood noqoto, Sacuudiguna waa dowladdaa weyn. Marka awooddan weyn, awood weyn garab fadhiisi iyo ka fikri jireen Imaaraadku. Marka dowladda Sacuudiga madaxdoodu waxay u arkeen Imaaraadka munaafis siyaasi ah. Dhinaca kale ee xagga caqiidada iyo ideolojiyaddana khilaaf weyn baa u dhexeeyey. Dowladda Imaaraadka waa dowlad suufi ah weyaan, Sacuudiguna waa dowlad salafiya wahaabiya.
Caqiidada kala duwan.
Afkaartooda aad bay u kala duwaneed. Weli markii dowladdu Sacuudigu ahayd dowlad caqiidada ku socota ee wahaabiyada ku socota, si fiican ku socota ama salafiyada, ee way iska ilaalin jireen Imaaraadka. Yani Imaaraadku Suufiya u arkayeen.
Suufiya u arkeen.
Taasina waxayd isuma fiicnin jirin. Arrin saddexaad bayna isku fiicnaan jirin. Had iyo jeer Imaaraadku wuxuu soo bandhigi jiray mashruuc ka soo horjeeda Sacuudiga. Waxaa ka mid ahayd mashruucii Dubay, mashruucii Abu Dhabi. Mashaariic waxay keeni jireen Sacuudiga ay ku gilgilayaan dhaqaalihiisa. Okay, arrintaasi goormay burburtay oo taxaaluf la noqday? Taxaalufkaas wuxuu bilaabmay markii uu Maxamed bin Salmaan ka fikiray inuu noqdo boqor. Waxaana hor yaalay jidka uu boqor ku noqonayo caqabaad ad adag.
Waaweyn weliba.
Waxaa lambar one ka ahaa dowladda Maraykanka oon ogoleyn. Waxaa lambar two ka ahaa jirooyin uu qabo oo la og yahay oo dowladaha qarbiga ay og yihiin. Waxaa lambar saddex ka ahaa ragga silsiladda isdaba yaalla ee Sacuudiga, marka laga soo bilaabo ciyaalkii Boqor Fahad, ciyaalkii Cabdallah, waxaasoo dhan baa meesha isdaba yaallay, oo ciyaalkii Naif oo wada waaweyn oo dhaxalka sugayay. Waxaana laga dhigay dhaxal sugaha Naif inankiisii Maxamed bin Naif oo nin culus ah. Culayskiisana waxaa u keenaya saddex arrimood. Waxaa u keenaya number one, Maraykanku aad ula saaxiib ah. Number two, wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqeysay iyo abiiba waddanka aad ba u yaqaanaan. Number three, wadaadada culculus ee adag ee waddankana saaxiib buu lahaa. Mashaariicda loo yaqaanay mashaariicda alwaxyiin in la xafido ninka ka dambeeya buu ahaa. Okay, marka dariiqaaba adag baa hor yaalay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan markuu dhintay Cabdalla uu aabihii boqor noqday, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay dhaxal sugaha, dhaxal sugaha, waliyu waliy alcahdi baa laga dhigay. Nin baa hor jooga laakiin culus. Dhinaca ciidankana waxaa haysta inac Cabdalla. Maxaa la yeelaa haddii faraha laskula galo? Waqtigaa dagaal baa dhacaya. Hadday usradu isdiratana Sacuudigu waa lagu kala tagaya. Awoodna waqtigaa ma hayo Salmaanna, ma hayo Maxamedna, ma hayo. Awoodda hagee laga soo qaadanaya? Maraykan laga soo qaadanaya. Maxamed bin Zayd baa u yeedhay Maxamed Salmaan, wuxuu yidhi: "Anaa kaa iibinaya Maraykanka, laakiin ani isu kay dhiib."
Xiriirkooda meeshu ka bilowdaad waday marka waa kan pointiga.
Boqor baan kaa dhigi, adaan dowladda kuu dhiibi, anaa Maraykan gacanta ku haya, adiguna anigu daba safo. Uu is dhiibay. Labo, mashruuca aan wada qaadayna waxa weeyaan calmanada caalamka Islaamka. Waxaan Sacuudi Maraykan soo iibinaa, Islaamka waan cilmaaniyeynayna, labadeedana mas-uulka ah. Wuu kala qaatay. Saddex, barnaamijyada adduunka ka dhacee fusuqa ah ee heesaha ee waaweyn baan Jiddo iyo Mako iyo keenaynaa iyo Riyaad keenaynaa iyo Dubay awal ka sii jirtay.
Riyaad.
Uu ogolaaday Maxamed bin Salmaan. Kushner baa loo keenay. Kushner iyo Maxamed bin Salmaan baa saaxiib noqday. Mashaariic baa la isla galay iyo projectayo. Waqtigii ay soo dhowaatay inuu qabto iyuu Maxamed bin Naayif iyo mukhaabaraadka Maraykanka waxay diyaariyeen in Maxamed bin Naayif laga dhigo boqor oo la afgembiye Salmaan oo bukaa la dhahdo. Kushner baa warkii ka soo qaaday mukhaabaraadka Maraykanka, wuxuu u keenay Maxamed bin Zayd.
Maxamed bin Salmaan. Okay, Zayd.
Maxamed bin Zaydna wuxuu u geeyey Maxamed Salmaan. Ramadaankii bish 10kii dambe ugu dambeysay, iyadoo la ictikaafayo, ayaa Naayif la eriyey. Salmaan baa loo sheegay, Salmaan uu eriyey. Muxuu noqday yarkii yaraa? Waliyulcahd. Ayaa ka dhigay Maxamed bin Zaayid.
Zayd.
Marka Maxamed bin Zaayid wuxuu kasbaday qalbiga iyo caqliga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan goormaa la kala booday haddaba? Saaxiib baa lahaa, qaraaro arad baa la qaatay, shaqooyin baa la qabtay, Qatar baa la wada weeraray, way soo socotay, adduunka wax laga qabtay, Suudaan baraayo. Maxaa keenay kala boodkan?
Dantiyaa dhamaatay.
Saddex shay baa keentay ama afar shay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa keentay Sacuudiga baa baraarugay saan aan ka hadlayna maalintii loo.
Hawsha Imaaraadka.
Okay, Sacuudigu wuu baraarugay, waa sax, laakiin baraaruga maxaa keenay? Kow, waxaa keenay dowladda Sacuudiga waxay heshay, sida ay qortay jirid Alwatan la dhahdo oo Sacuudiga ka soo baxda, waxaa la ogaaday oo mukhaabaraad dhow ay ogaadeen in uu Maxamed bin Zaayid qaraar qaatay in Maxamed bin Salmaan la dilo, ikhtiyaal. Arrintaasi qarax bay keentay. Labo, mashruuca Niyom.
Why? Laakiin maxaa ku kalifaya Maxamed bin Zaayidkii Maxamed bin Salmaan aadka saaxiibka ula ahaa inuu qaato qaraar adag oo ah inuu dilo?
Maxamed bin Salmaan intuu weynaaday buu soo ceshaday awooddiisa, waa soo wada ayada. Awooddiisii buu soo ceshaday. Sacuudi waa dowladdii aabbaha ka ahayd Khaliijka. Aabbanimadu iska soo ceshaday ila wixii uu gaaray khalaas, uu kala safeeyey wixii oo dhan. Arrinta labaad
Yemanna waa lagu siray mashruuca.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, waa arrin muhiima taasina. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan Neom, mashruuca Neom wuxuu siiyey lacag dad Xuusiyiinta ka mid ah alhaya iyo rag ka mid a mukhaabaraadka koonfurta ee dowladda ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna ku amray in la garaaco mashruuca Neom, laga soo garaaco Sacuudi Yamanta, si loo fashiliyo mashruucii ninkan. Waa mashruuc labaad. Taana u arkay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan, markuu boqor dhaxal suguhu gaadhay darajad uu haddeeta Maraykan iyo adduunkii la saaxiibay oo dunidii fahmay oo gudihiina uu isku dubaritay, wuxuu doonay inuu ku celiyo meeshiisii dowladda Imaaraadka, xadkeygii inuu ku cesho. Marka uu arkay inaan dowladda Imaaraadka xadkeygii lagu celinayna, weli Imaaraadka wuxuu soo bilaabay ahayd mashruuc ka soo horjeeda Sacuudigu ka wada Yamanta. Yaman waxaa laga waday in Xuusiyiinta laga takhaluso, laakiin isagu wuxuu watay inuu dowlad ka samaysto koonfurta, inuu soonqadar qabsado, inuu mayaba dee jasiiradahan oo dhan iyo xeebahoo dhan inuu gacanta ku dhigo.
Iyo xuduuddii Sacuudiga.
Istaraatiijiyadiisii buu iska watay oo uu la watayna Israa'iil. Marka arrintaasina waxay keentay inaa maarata ay Sacuudigu arko inay tahay Afgembi la afgembinaya dowladda Sacuudiga ka dowla, istaraatiijiyadii dowladda la afgembinaya.
Baraarug.
Arrinta afraad oo ugu dambeysa oo islaaxi waxay keentay inay kala durkaan labada nin wax weeyaan, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayed wuxuu u arkaa dowladda Sacuudiga say qoraan inay tahay dowlad mutakhalifa. Reer galbeedkana wuxuu ka dhaadhiciyaa haddii anu aan hayn waayo waxay ku noqonaysaa meesheedii anaanu ahbe. Sacuudi marka wuxuu leeyahay aniga anaa hayn jiray Khaliijka, ani lama hayn jirin. Marka khilaafaadkaasoo dhan baa keenay inay kala boodka uu soo degdego, insha Allahu tacaala.
Gartay, si fiican oo qoto dheer baad u sharaxday sheekhana. Maxaa khasaare ah ama faa'iide ah oo labadooda haddii ay kala tagaan soo kala gaari doono, maadaama hadda meel xun uu gaaray khilaafka ka dhexeeya?
Oo jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim. Horta Imaaraadku wuxuu waayayaa dhabar. Imaaraadku horta waa dowlad kartoon, kartoon weeyaan, dowlad culus maaha. Dowlad kartoon markaan leenahay waxaweyaan xataa waa dowlad aan mustaqbal lahayn. Sidii aan u lahayn Israa'iil mustaqbal ma lehe, Imaaraadkuna mustaqbal ma lehe. Sababtu waa maxay? Diraasaad cilmi oo la sameeyey wuxuu sheegayaa in dadka Imaaraadka degani 90% Khaliijka o dhan baa taaga, lakin Imaaraadka khaasatan Dubay waa Hunuud.
Waa Hindi dad ka soo jeeda.
Waa Hindi, Hindi laga dhaadhiciyeyna inaan lahaan jirnay fil asli dhulkan.
Oh, sareed adag baa kusoo aadan.
Fikradda Handuuska saasa. Xataa waxay aaminsan yihiin Makiya Madiina inaan lahayn. Handuusku waa saas, diintooda ku qoran tahay Makiya Madiina anaka lahaan jirnay.
Gartay.
Okay, dadka markay imanayaanay istaraatiijiyan imanayaan Khaliijka, gaar ahaan Dubay, waxa u imanaya inay hadhow toole sheegtaan. Waxaana la qoraa Sangabuur sidii looga saaray Malaysia ayaa looga saari doonaa Dubay Imaaraadka. Waa garata maaha?
Gartay.
Dowladdaasi aan mustaqbal lahayn noocaas ah, waxyaalada ay waayeysa waxa weeyaan horta dhabarka weyn ay ku tirsanayd Sacuudigu ah.
Buurti marka ay ku tiirsanayd bay weysay.
Waa number one. Number two, khasaaraha weyn ee dowladda Imaaraadka soo gaadhay wax weeyaan waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaanay ta'aakul. Way soconaysa ayada. Waxaa dhacda qofku hadduu mashruuciisii ku socon waayo,
ayadaa isku soconaysa.
Isagaa soconaysa, uuna bilaabay inuu socono mashruuciisii. Arrinta saddexaad ee waayey wax weeyaan Sacuudigu dagaalka uu ku qaaday ee hubka ah ee culus waxay keentay inay soo saarto awooddiisu inta ay leekeyd.
U fashilmay.
Haa, leanna wuxuu ku shaqaysanayay maxay ahaayeen? Wuxuu ku shaqaysanayay waxay ahaayeen dad calool u shaqaystayaal uu ka soo qaado Colombia iyo reer galbeed, dhulka uu ka soo urursado, dadkaasuu ku shaqaysanayay. Wuuna u keenay xitaa markii uu xidhxidhayey ina Salmaan, uu xidhxidhayay walaalihii iyo ilmaadeeradii, wuxuu u keenay ciidamo Colombia ilaalin jiray aqalka, oo waa si maaragtay uu ogaaday inuu ninkan noloshiisu ay Colombi tahay. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey hawada dhan ee Yaman baa la xidhay, wax soo baxaya wax kale ma jira, badiina wuu xidhay Sacuudigu. Ka cunaqabateyn xoog leh ayaa lagu qabtay ninka la dhahdo Maxamed bin Zaayid. Marka khasaaraha inta badan Maxamed bin Zaayid gaadhay Sacuudiga, maxaa khasaare soo gaadhaya? Wax badan oo khasaaraha ma soo gaadhaya, guulo badan ayaa u soo yanaysa. Sacuudigu saaxiibbuu soo ceshay. Horta saaxiibka uu soo ceshay waa Qatar. Qatar iyo Sacuudiga taariikhiyan waa saaxiibo, waa isku caqiido, waa wahaabiyiin labaduba, waa isku xanaabilo xagga fiqigana, xagga fiqigana waa isku xanaabilo, abtirsiintana way isleeyihiin. Oo ninkan xakuma Tamiim wuxuu galaa Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaab baa u ah awow abtirsiinta. Marka way isgalaan, marka way isku soo noqdeen. Marka dowladdii dacaayadii Jaziirana waa laga joojiyey Sacuudiga, waxaa lagu weeciyey Imaaraadka. Marka wuxuu helay markaa saaxiib dhow buu ka helay Khaliijkii. Arrinta labaad uu helay asxaabtii Turkiga oo markii hore Imaaraadku isku diri jiray ayaa soo jiitay. Bakistan buu soo ceshaday. Marka Sacuudiga awoodo waaweyn baa usoo hoyday iyo asxaab, wuxuuna helayaa inuu bariga Afrikana yimaado oo markii horeba ka ahaa aabbaha Sacuudiga, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Geeska Afrika inuu yimaado ayuu ka fikirayaa. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa inuu soo ceshado istaraatiijiyadii tamadudkii, lanna Sacuudigu berigii hore wuxuu ku tamadudayay saddex shay: awood dhaqaale, awood diineed iyo fikradeed, iyo wuxuu ku tamadudayey awood istaraatiijiyadeed u lahaa. Istaraatiiji buu Sacuudigu lahaan jiray. Dowladda Sacuudiga markaa saddexdii baa laga dili lahayd. Marka iminka inay sidii usoo noqoto, walidaalika nin aqoon-yahan oo weyn oo la talinaya Sacuudiga, inkastay dileen Khaashiqji ninka loodhanayay, wuxuu kula taliyey: war awooddaadu waxay ku jirtaa la heshiisiinta islaama siyaasi, lianna abul islaam siyaasi waa Sacuudiga. Maxamed Cabdulwahaab iyo markay heshiiyeen iyo Maxamed bin Sacuud, maxay ku heshiiyeen bay ahayd: adna dowladda siyaasadda qaado, annagu diintaan qaadanay, aan la isku dhisno. Islaamka siyaasiga muxuu isku dhisaa? Diintii muxuu isku dhisaa? Siyaasadda.
Iyo siyaasadda labada.
Marka waxaa buu helay Sacuudiga faa'iido badan baa ku jirta inuu Imaaraadka uu ka hadho oo loo yaqaano dowlatu shar.
Ama shaytaan alcarabi waxba badan bay sheegaan. Si kastaba sheekh, markaa indhaha Soomaalida ku fiiriso dowladda Imaaraadka iyo saameynteeda aad baa loogu waabsanaa. Waxaa muuqata iminka inay wiiqantay. Maxaa wiiqaa la isweydiin karaa marka falanqeyn diib ay gudaha qoto dheer lagu sii suubinaya dabcan.
Horta dowladda Imaaraadku waxa ay adduunka waxay tiri lacag ku qabso. Eeg, istiraatiijiyatulmaal weyaan, may fahamtay? Istiraatiijiyatulfikir maaha. Eeg, waxaa la dhahdaa fikrun bilaa maal waa cadam.
Maba jiraba.
Ma jiraba. Laakiin fikir maca almaal waa quwa. Fikir haddaad leedahay maalna ku darsatid waa awood weeyaan, power weeyaan. Dowladdan fikir ma leh, waa cidla cad. Maalina adduun ku qabsatay doonaysay. Maxay qabsanaysay? Waxay ka fikirtay markii la sameeyey mashruuca Jabal Cali dhahdo ee Dubay, waxay eegeen sagaalka miinaa, hadda u fiirsaya, sagaalka dikadood ama port ee halis gelin kara maxay yihiin? Waa in la soo geliyo hoosteenna.
Ay tan hoos imaadaan.
Ha, waxaana lagu tijaabiyey Jabuuti. Number one waxay dhahdeen waxaa noogu daran waa meesha dhahdo canal qanaad Suez. Number one waa halkaas, waa halis, waa wixii Mursi dilayna. Number two waxay dhahdeen waa Jabuuti. Way yimaadeen, way la heshiiyeen. Annagu waxaan u arkayn reer Jabuuti gurmud Ilaahay noo keenay, iyaguna waxay arkayeen gurmud Ilaahay u keenay maa inay narjiitaan, wayna ku guulaysteen ba. Saddex maxay arkeen? Waa Cadan. Afar waa Eritrea. Maxaa soo hadhay markaa sagaalkii? Shan baa soo hadhay. Shantaasi xabad Suudaana iyo xabad Kenya, saddexda kalena waa Soomaalida weyn. Saddexda kale oo dhan waa Soomaalida, waa Barbara, waa Boosaaso, waa Jubba.
Kismaayo.
Kismaayo. Saddexdaasi inay qabtaan oo ay hoos hoos keenaan.
Okay, mashruuca markay keenayaan waxay ku leeyihin mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii aan ku shaqaynaynay, aan ku qabsanaynay geeska iyo adduunka islaamka iyo dhulkan Afrikaanka. Laakiin wax badan ma qabtaan, idaaradun bay ku hagaajiyaan, wax ageen bay isu kala dubaridayaan, waxoogiina waa iska wataan. Tartankiina lama gelaysid, iyada aabbaa way kaa ceshanaysaa tartankii inaad la geshid.
Saa meel u gaarin.
Waad ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Limaada? Lianno waxa dhan ee Dubay ku socdaa joogsanaya, waxay imanayaan ama Jabuuti ama Barbara amba waxay imanayaan Boosaas ay imanayaan. Soo waxaad garatay maaha? Mashruuca si loo fashiliyo iyo dowladihii ma ay fahamsaneen markii hore. Jabuutina waxay isku diideen baxayd waa lacag iyo xoolo, way kala boodeen baxayd.
Gartay.
Maxaa imika dhacay markaas? Mashruuca maxaa ku dhacay? Mashruuca waxay sameeyeen waxa la dhahdo dowladda Imaaraadku waxay samaysay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa sanduuqa siyaadi, sanduuqa sare. Adduunyada sanaadiiqda dowladaha weyn baa sameeya. Anaga Jabuuti mar dhow baa sameeya, ku fashilanay, laakiin adduunyada dowladaha weyn baa sameeya lacagta le. Qatar iyadii way sameeyeen, waxay gaadhay trilyon. Lacagta qofna lama isticmaalayo, waa lacag dee meel la kala dhigay la waaya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filan.
Lacagtii way ku qooqeen, waxay u bedeleen mashruuc. Wuxuu yidhi Cabdalla Nufaysi, 15 sano ka hor iyay jiriida wareysatay Maxamed bin Zayd. Wuxuu ka soo laabmay Afghanistan, buuraha Afghanistan. Muxuu doontay ahayd ugaarsi. Wuxuu jecel yahay gorgorada. Xataa u yimaadaa Sheekh buurtan Sheekh ee Somaliland ku taala u yimaadaa, oo buurtan bay ka ugaarsan jireen baashan gorgorada. Gorgor buu marka u yimid, gorgoruu soo ugaarsanayay. Markuu diyaaradda ka soo dhacay baa lagu yidhi, "Maxaad Afghanistan ka doontay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan soo indheynayay ciidamada Imaaraadka ee Afghanistan jooga." Waxba kama joogaan Afghanistan mugta, laakiin awood buu doonaya marka inuu samaysto. Markaa kelmad khatar weyn markaa Nufaysi waa kelmadda ay ka cadhoodeen: kaburat ilciyaal buu yidhi, kaburat ilciyaal, caruurtii Way weynaadeen buu.
way weynaadeen.
Marka ciyaalkii kaburad kelmaddii bay ka cadhoodeen, inay xaqiiq ka dhigan bay dooneen. Annaka ciyaalna leedahay.
Waaba ka dhabaynaynaa.
Ba ka dhabeena. Marka maxay rabeen? Marka inay badahan u qabsanaya taa weyaan. Midda labaad, mashruuca waxay dhahdeen waa inaan la dagaalano islaamka siyaasiga. Soomaaliya markay yimaadeen waxay ka leeyihiin, waxaan u imanay lacag inaan siino, laakiin wadaad oo dhan ka saara dowladda, waan la dagaalamayna, dowlad wali tagaasaa wadaana. Way dhaafeen halkaas. Iminka ma maqashay inay Ingiriiska ka yidhahdeen arday kuma soo dirano? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu ku qoro Ikhwaanku inay yihiin xaraka irhaabiya. Baarlamaanka Ingiriiska way fadhiisteen, waxay dhahdeen maaha irhaabiyiin, laanna ma hayno wax irhaab ka dhigan. Waxay dhahdeen ubadkii aan soo dirayna jaamacadda waan joojinay. Nin Ingiriiska wuxuu yidhi 0.000001 ma aha dhaqaalaha Ingiriiska ardayda noo imatee Imaaraadku. Bal nin kale wuxuu yidhi Imaaraadka iyo wuxuu hayo oo dhan marka loo eego Dowladda Ingiriiska, Londonaa ka miisaaniyad badan.
Ingiriiska.
Dowladda Imaaraadka oo dhan London baa ka miisaaniyad badan. Nin saddexaad wuxuu yidhi dowladda Isbaaniya waxay ka miisaaniyad badan tahay Khaliijka la isku daray. Dowladda Isbaaniya dowladda dowladda reer Yurub ugu faqiirsan. Marka anagu wax weyn baan isku haysanaa. Saasuu ninkaas u macneeyey. Marka wax na dhibaysa ma jiro. Ninkii yidhi waa bahalkii muxuu ahaa, diqsigii yidhi maroodiga waan kaa kacayaa, isdiyaari inaan kaa kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba. Marka waxyaalada soo khafiifinaya waxaa ka mid ah waa mashruucii oo iibsami waayey. Marka waana fikrad fiican maanta inay soo tanaaqusto.
Gartay. Waxaan rabaa marka miisaanka inaan saarno dhinaca Soomaaliya. Haddaan u imaano dhinaca Imaaraadka iyo masalan Soomaaliya, joogitaanka Imaaraadka Soomaaliya muxuu hadaf ahoo ka lahaa? Qaybo waa ka tilmaamnay, laakiin waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeraas ku subino.
Horta hadafka koowaad waa inuu la dagaalamo mashruuca islaamiga, waa hadaf asaasi weyaan.
Gartay, kow.
Mashruuca labaad inuu hadafka dhaqaalaha la dagaalamo oo dhaqaalo la tartama Soomaali Imaaraad aan la iman.
Intaan meel istaraatiiji ay tahay.
Mashruuca saddexaadi waxa weeyaan inay Soomaaliya dowlad ka dhalato uu ka horjeeday.
Inaysan ka dhalan buu rabaa marka.
Ka rabeen.
Gartay.
Mashruuca mashaariicdaas oo dhan wuxuuna ugu talagalay meesha meel uu ku shaqaysta inuu ka dhigo. Matalan, waxaa laysku hayaa, inkastoo xaqiiqa la hubin, inay diyaarada ka sare kacayeen Soomaaliya meel ka mid ay soo garaacayeen Suudaan. Laakiin war la hubo waxaa lay sheegay inay goboladan la heshiiska ah ee maxaan dhahdaa Imaaraadka 400 oo gaari oo Kuwa loo yaqaano Daahir Bele, maxaa dhahaa, Cabdi Bele loo yaqaano, kuwa inay baxeen oo ay Etoobiya dhex mareen, ay ku socdaan Suudaan.
Taa lafteeda wax xaqiiqa awil lama hayso.
Ha, laakiin gobolada dadkii indhaha ku arka ay sheegay, marka way ka baxeen bay xaggaasi. Dowladahan baa la sheegaya heshiiska la'a ee Soomaalida. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn bay dowladda Imaaraadku ay ku haysay. Waxay guranaysay dahabkeyga iyadoona la tashan dowladda. Badday wax ka guranaysay iyadoona la tashan. Waxaa loo ciidamada iyo maaragtay ku dhex jirtay, mukhaabaraadka ku dhex jirtay, waxaasoo dhan bay si biya waddanka ay ugu dhex jirtay. Taasina waxa weeyaan waxay keentay in ay maanta Soomaalidii ay baraarugaan.
Waxaad sidoo kale baraarugaasaad xasuusisay, sheekhana aad tilmaamta ka badaysay Sacuudiga inuu baraarugay. Ma la isdhihi karaa marka dhinaca Soomaaliya baraarugaas wuu ka jiraa? Dhinaca Soomaaliya markaan leeyahayna dhinaca dowladda Soomaaliya aan ka wadaa ee federaalka.
Horta dowladdii hore Farmaajo way baraarugsanayd arrimaha Imaaraadka. Waa kii waddankana ka saaray, lacagna waa kii qabtay ay iyadu wadato, waa kii dib lacagtii loogu ceshay waqtigii dambe. Lacag la qabto dariiq xun socotay oo dowladda Soomaaliya qabatay yaa inta loo kafalaa lasoo ururiyo, waa ka lacagtii waa kugu soo celina lagi cabsi laga cabsoonayo. Mushkilad weyn baa jirta, Maxamuudow, Ustaad Maxamuud.
Maxay tahay mushkiladda, sheekh?
Mushkiladda waxaa jirta waxa weeyaan, annagu markaan dunnay, dowladaheenu markay dumeen, waxaa naga yaraaday hankii. Hankeennii wuxuu noqday in guri layga dhiso Shaariqa. Nin kastoo madaxa noo ah guri buu ku leeyahay Shaariqa, dowladda Imaaraadka u dhistay, amba waxaa looga dhisay Dubay, amba Abu Dhabi, amba Cajmaan, Imaaraadka looga dhisay. Gurigaas oo uu ku gala bilaash waa la siiyeyba. Korontadiisuna waa lacag maaha, waxaysoo lacag maaha, islaantaa u fadhida saasoo kaleeto maaragtay. Intaas waxay noqotay waxa quraata inagu filan oo aan meesha aan joogjoogno. Walidaalika sankaba kuma taagi karnaba dowladaha caynkaasa. Maxaa dhaha, af maxay cunay?
Af wax cuna xisho.
Okay. Arrintaasi ha ahaato.
Ma la isdhihi karaa
Baraaruga imika ma yimid ya?
Ma la isdhihi karaa Qatar laftirkeeda hadda way bilowday inay guryo dadka siiso?
Ma badna, laakiin qof iyo laba qof iyo waa la sheegaa, laakiin meeshani waa ka bilow min Jibuuti ilaa iyo Muqdisho, meel kasti mar, yani qof kasti oo magac leh wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Anigu indhahayaan kusoo arkay, mogtahay, mar aan Dubay tagay markaa iyo Abu Dhabi iyo marka taasi aan ka imano, akhi fillah, waxa weeyaan ma baraarugaasi marka uu jiray uu Farmaajo indhaha uu la kacay, laakiin baraaruga iminka ku soo kacay Xasan waa baraarug fiican dhankayga. Maxaa yeelay Xasan in badan baan ku canaaninaynay, waa baraarug, waa indhaha fur.
Laakiin ma markii saxda ahayd oo laga rabo hadda baraarugay, mise dantaa ku khasabtay meeluu fadhiyi waayey?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa marka kubadda la ciyaari maaragtay, 90-ka midho markay dhammaadaan maxaa lagu daraa?
30 daqiiqo.
5 daqiiqa iyo ee lagu daraa.
5 daqiiqa, 4 daqiiqa wax
Waxaa dhahdaa alwaqtu badelu daayic.
Waqtigii lumaa la kabaya.
Yaa la kabayaa. Waqtiga lumay oo la kabayaa qaaraasaa qoray. Laakiin anu waxaan isleeyahay xataa waqtiga ahaatee waxay Carabtu tirahdaa ama Ingiriisku yidhahdaa an ta'tiya mutaakhiran afdal min an laa ta'ti.
Inaad soo dahdaa dhaanta inaadan imaan.
Inaad imaanba. Marka waad imaatay, alxamdulilah. Marka waa iska baraarug, inkastoo aan u cabsoonayo inay waxyaalooyin ay kasoo daba saaraan arrimahaas. Su-aashu waxay ahayd, madaxweynuhu muxuu isagu u guddoomin waaya shirkii maarata lagaga saarayay waddanka oo u gudoomiyey Iyada lafteeda waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay arrintu waa arrin siyaadiya, waa arrin sare.
Oo isaga wareejiyey, isaga weeciyey.
Haddana waxaa taasi ku jira diidmada ay diideen Puntland, ay diiday arrintaas, ay iska diiday Jubbaland ay diideen. Marka weliba waxaa la sheegay Puntland inay yidhahdeen waan ka laami karnaa ka ahaanshiyaan ka mid ahayn dowladda dhexe inta uu Xasan Sheekh joogo ama dowladda caynkana inta ay joogto. Marka arrimahaasi waa arrimo halis ah weeyaan.
Gartay. Maadaama la baraarugay, sheekh, oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay baraarugeen maalan sida muuqata, maxaa faa'iide ah marka oo ugu jiro baraarugaas iyo ka bixitaanka Imaaraadka inay Soomaaliya dhaaftaba?
Horta dowlatu shar baa kaa baxday, dowlatu shar, dowlatu shaytaan, dowlatu fitna yaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday anigii mar aan labadeenu ka sheekaysanay waxa la dhahdo adduwal alwadiifiya. Waxaa jira dowladaha adduunka maanta ka shaqeeya dowladaha xaqiiqiya iyo dowlado loo sameeyey inay ahaadaan dowlado wax u shaqeeya. Israa'iil waa dowlad wadiifiya, Imaaraadkuna waa dowlad wadiifiya, laakiin waxay cajiib ku tahay waxay wadiifad u haysaa dowlad wadiifi ah.
Oo Israa'iil ba u shaqaysaa. Marka Israa'iil oo wadiifi oo reer galbeedku ay samaysteen waxaa usii shaqaysa Imaaraadka. Maxay uga shaqaysaa? Meelaha ay usii gogashaa. Iminka Somaliland si u tagto iyadaa usii gogashay. Wadano badan ba usii gogashaa Imaaraadku, iyadaa diyaarisaa. Marka waxaa kaa baxay dowladdii wadiifiga ahayd ee shaydaanka ahayd ee u shaqaynaysay cadowga Islaamka. Marka waa guul weyn taas. Waxaad ka nabadgalaysaa xataa in lagu idhaahdo sidaa yeel, sidaana yeelin, lacag in lagugu xukumaa ka nabadgalaysaa.
Marka la eego dowladaha mathalan diiday, dowlad goboleedyada diiday, marka la eego dowlad goboleedyada diiday go'aanka dowladda federaalka ee Imaaraadka inuu baxa ah, Sheekh, maxaa ka leedahay? Ma lagu khasbi doonaa oo way bixi doonaan, mase Imaaraadku way ka madax adeegi doontaa oo waxaa socon doona go'aanka maamul goboleedyadaas ay ku doonayaan inay Imaaraadku joogaan?
Horta Imaaraadku waa is adkayni, laakiin maadaama uu jiro iminka waxa loo yaqaano is urursi ay jiraan dowladaha waaweyn ee Islaamka ah, Imaaraadku wax badan ma qaban karayo. Marka sida Yeman looga saaray, Suudan waa laga saaray iminka. Suudan waxaa la leeyahay cunaqabateyn cirka la sameeyey Masar iyo waxaa sameeyey Sacuudiga. Diyaarad Imaaraadku leeyahay ma dul maraysa, mana tagi karaysa halkaas. Dhinacan kaleetana waa laga qabtay, dhinac walba waa laga xidhay. Maadaama laga xidhay Suudaan oo dhan, Suudaan way xoroobi doontaa. Malyuun milyaar iyo 500 oo malyuun oo lacagana Sacuudiga bixiyey. Diyaaradaha looga soo iibinayaa Bakistan, macal beeloodadii baa la keenayaa. Diyaaradihii beeloodka aan wadanna waxaa laga soo qaadayaa Turkiga. Dagaal weyn baa Suudaan laga qaadi doonaa. Marka Yaman oo la xorinaya, Suudaan la xiranaya, ayaa ku xigi doonaa, Soomaaliya ku xigi doontaa. Marka waqtigii ay Imaaraadku ku ciyaareysay dadka, waxaan u malinaya way gudhay.
Haddaba waxaynu u gudbaynaa qaybta Iiraan ee shacabka Iiraan ee banaanbaxaya. Sheekhana, banaanbaxooda ma arrimo gudaha ka imaanaya mase waxaa la qiyaasi karaa saameyn dibadda ah inay ku jirto?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Markaad akhrisatid jaraa'idka reer galbeedka, waxay sheegayaan inay tahay arrin gudaha oo quraata ah. Maxaa yeelay sababo yaa keensanaya inay dadku kacaan.
Oo sababahaas la qiyaasi kara maxay yihiin?
Sababta koowaad waxa weeye dhaqaale xumo aad u ballaaran, gaar ahaan lacagtii waddanka oo dhaadhacday oo 2 malyuun oo riyaal uu noqonayo halkii dollar. Yani lacagtii xoog buu jabtay. Dadkii mushtarka oo dowladda Iiraan la shaqaynayay iyaga naftooda aad bay u ashkatoonayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Iiraan markii dagaalkii uu dhacay 12-ka cisho ee aadka u kululaa ee Israa'iil iyo dhex maray Iiraan, kadibna Maraykanku soo fargeliyey, waxa ay dowladda Iiraan qaraar ku qaadatay in la kobciyo hubka. Marka 12 205% yaa kor loo qaaday wasaaradda gaashaandhiga miisaaniyadeedii. Marka lacagtu 50% 40% waxay gashay ciidan iyo military iyo mukhaabaraad bay gashay.
Iyo hub.
Iyo hub. Arrintaasina waxay u keentay inay dowladda Iiraan ay dhaqaalihii xumaadaan. Arrin saddexaad baa jirta oo isleedahay dhaqaalaha waxay xumaanaysaa, waxa weeyaan cunaqabataynta غeyr caadiga ah ee dowladda haysata. Weliba cunaqabatayntaasi way sii adkaatay iminka. Haddana ima shalay ilaa daraad wuxuu sheegaya madaxweyne Trump xataa dowladda wax ka iibsataa dalka Iiraan waxaan cunaqabatayn maahane, waxaan ku kordhinaynaa cashuurta aan saarno 25% tariffki.
Tariff.
Arrinta markaas way kasii kululaanaysaa. Marka waxaan is leenahay horta waa arrin bay sheegayaan reer galbeedku inay tahay arrin dhaqaale ah. Jaraa'idka iyo dowladda Iiraanna waxay sheegaysaa inay ka dambeeyaan reer galbeedku, gaar ahaan uu ka dambeeyo Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxaa la yaabaysaa waxa weeyaan sida loo buunbuuninayo arrinta. Marka ay dadku dabagaleen dibadbaxu intuu leegyahay oo ay dabadgaleen dad xora oo labada dhan midna ahayn, waxay leeyihiin dibadgal weyn weeyaan, laakiin ma dhaafsano kumaakun qof. Wadankuna waa 90 malyan.
Marka sida reer galbeedku ay u buunbuuninayaanba uma badno.
Maaha.
Laakiin soo bixitaanku waxaa ku jira cabsi la'aan, shajaacad iyo dadku way gaajoodeen, way dibadda usoo baxeen. Inta isticmaalaysa waxaan rabnaa nolol baa ka badan inta isticmaalaysa dowladdu ha dhacdo. Dadka dowladdu ha dhacdana laba u kala baxayaan. Qaar le dowladdu ha dhacdo, yani xukuumadda ha dhacdo, Sacuudi iminka uu xakumo. Qaarna waxay leeyihiin nidaamku ha dhaco, systemka dhan ee waddanka xakumo ee Cali Khamenei uu ka taliyo, Ayatollah, ha dhaco. Marka dhexdhexaad arrinta ka noqono, waxaan is leenahay arrintu waa murakab.
Way isa saarantahay.
Saaran tahay, maxaa yeelay gudahana waxaa ka jira dacfi bara badan iyo gaajo bahsan iyo faqri. Inkastii dowladda Iiraan isku filaasho xagga cuntada ay gaadhay iyo xagga dawada isku filaasho ka gaadhay, laakiin dadku dee lacag haddii haysan, maxay wax ku iibsanayaan? Lacagta hadduu ku dhacay sicir barar, lacagtii ku dhacay oo qiimihii maaragtay waddanka lacagtiisa ay jabto. Midaasi waa run oo dadku se loo buubuurinaya maaha, laakiin waxaan isleenahay dowladduna waxay tiri hala ii soo baxo, hala tuso inaa anigu aan leela jiro. Waxaa soo baxay dad lagu qadaray 4 malyan
oo dowladda la jira.
Oo dowladda la jira oo jamhuuriyadoo dhan ka soo baxay oo mayaadiintoo dhan ba qariyey. Marka taa iclaamka reer galbeedku isba duldhigayo, kuwan kaloo isduldhigaya. Arrinta kale aad ula yaabaysid waxa weeyaan, Maxamuudow, waa arrin yaabloo isku cod bay noqdeen madaxda Yurub oo dhan, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Spain, midowga reer Yurub, Maraykanka, waa isku luqad weeyaan. Waxayna u naxsan yihiin shicibka geesiga ah ee Iiraan ee dowladdiisa ka yimid ridaya, laakiin luqaddaa ma aad maqlaysid shicibka Falastiiniya dhaxantu dilayso ee cuntada u gelayn. Marka waqtigii dadka lagu waalayay xuquuq bini aadam baan u kacaynaa iyo waxa waa la dhaafay. Meeshan masaalix baa jirta iyo dan baa laga leeyahay. Marka haddii bini aadamnimo loo fikirayo, cuntadan ayaa la sii deyn lahaa 2 malyan oo gaajoonaysa. Luqadda xaggan aad kaga hadlaysa leedahay shacbigan ha loo naxariisto, shacbiganna mal farqu baynahuma? Xaggan bay ka jirtaaba bini aadamnimo oo dadkii dabayluhu ay dilayaan. Haddii shalay toole hubka dowladda Israel dadka ay dilayeen, maanta dhaxan baa dilaysa dadkii. Saaka subaxii 7 malyan baa laasiyay shalay subaxii. Marka akhi, intaasi waa taasi. Waxaan isleeyahay banaanbaxani waa banaanbax gudahana ka imanaya, dibaddana laga, walidaalika dibadda in laga hubaynaya waxaad ka garanaysaa. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi waxaa inii soo socdaa gargaar aad ku farxi doontiin ee dagaalka sii wada. Wuxuuna ku yidhi ha banaan bixin uune, meelaha dowladda halbowlayaasha qabta, yani dowladda ridayaan, halbowlayaasha qabta ayuu keliya. Isagaa maamulayaba waxa ka dhacaya wadanka gudihiisa.
inuu sii horkacuu Rabaa dhibaato.
Marka waxaas oo saas weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad soo hadal qaadnay sidoo kale Donald Trump hadda iyo hadaladiisa. Sidaas daraaddeed uu hanjabay Donald Trump sida muuqato. Hanjabaadiisuna waxa ay diraysay fariin. Ugu horeyntii, fariinta ay dirayso waa fariin noocee ah? Maxaase ka suuragal ah?
Horta madaxweyne Trump mar baan taxliilinay shakhsiyadiisa. Taxliilkii aan berigaa taxliilinay wax iska bedelay ma jiro, waa wixii un buu leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweyne Trump waxa igu soo biiray waa nin wuxuu yidhaahdo sameeya. Mar baan aaminsanaa waxa uu leeyahay inay ka badan tahay wuxuu sameynayo. Qawaalun kathiiru lqawli laysa facaalan kathiira alficli yaan u haystay mar, lakinahu laysa kadalika.
Waa isbedeshaad. Aragtida ka qabtay.
Waa nin wuxuu yidhaahdo falaya oo weliba si adagna u falaya. Marka waxyaalada uu imika yidhi waxaa ka mid a waxaan diraaseyneynaa sinorooyaadka aan samayn karna annagu haddaan Maraykan nahay. Intaas oo waxaan hor yaalla fayl. Marka faylka ugu horeeya wuxuu yidhi waa inaan diblomaasiya aan u xalino problemyadan. Faylka labaad wuxuu yidhi waa inaan duquud saarno, cidhidhi waa inaan dowladda gelino. Faylka saddexaadna wuxuu yidhi waa inaan isgarab taagno shicibkaas oo dagaal aan qaadno.
Dadka kooban ee mudaaharaada ayuu ka wadaa. Gartay.
Marka Faylkii wada sheekaysiga uu xidhmay oo wuxuu shalay sheegay iyo darad moj waxay ahayd inuu haddeeto wax khad ah oo furan oo ayna jirin oo waan xidhay buuri.
Gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaqji la dhahdo oo dalka Iiraan wuxuu yidhi waxa noo furnaaba markii hore Maba jirin, maba waa iska hadalo.
maba jirin.
Laakiin waa loogyahay Witkoff ninka dhahdo iyo dowladda Iiraan waxaa u furnaa khad, khadkana waxaa ku dhex jirtay Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu yidhi weli waan taagannahay inaan ahaano dhexdhexaade. Marka taasi waa faylkaas waa xidhmay.
Gartay.
Faylka labaad oo ah inaa shacabka laysgarab taago waa laba arrimood: in loo diro hub ay isku xoreeyaan iyo in loo diro internetka ka go'an dadka, khalaas isma maqlaanba. Internet baan u dirnaa buuri ayna dowladda ay xidhi karin oo dagaalkameed dul yaalla Iiraan ayaa la dhaadhicinaya, alaabtana loo qaybinaya. Marka taasina waa midaas. Midda saddexaad waxa weeyaan waa dagaalka. Dagaalka waxaan ognahay fariimaha uu diray waxaa ka mid ah in dowladda la ridayo. Iminka dagaalka la qaadi doono ma aha in Iiraan nuclearkiga la baabiyo, waa in systemka la baabi'iyo.
Oo nidaamka jira la burbursho.
Nidaamka in la burbursho.
Gartay.
Waxaa kaloo laba ka ah in dowladda Iiraan loo sameeyo dowlad cusub oo Shaah Bahlawaanka xukumo, inankiisi yaraa oo duqa imika. Labadaas bay dowladda ay wadaa, maxaa dhahdaa, Iiraan, maxaa dhahdaa, Maraykanku. Suurtagal ma tahay waxa uu ku hanjabayay inuu hirgeliyo? Suurtagal ma tahay? Horta waxaa soo dhaqaaqay laba markab oo waaweyn oo Maraykanku leeyahay. Kii diyaaradaha siday uu yimid badda agteeda, kii mudamirka ahaa ee qoosee hubka weyn tuuriyana uu yimiday. Diyaaradaha shabaxa dhacday ay qaban radaaraduna way yimaadeen. Magaalada la yidhaahdo Dawaxa, saldhiggii uu ku lahaa Maraykanku uu faaruqiyey, dadki way ka baxeen. Waxaasoo dhan waxay diyaar u tahay inuu dagaal dhici doono.
Si haddii loo gantaalo lagu soo tuuro aanay waxba ku gaarin oo
Waxbay ku gaadheen. Marka afraadda ugu dambeysaa shalay ka baxaysay ilaa daraatole. Dowladda Qatar way hadashay, waxay tiri waan diyaarinay wixii dadkeega iyo dadka nala degan baa ku badbaadin lahayn. Marka dagaalku waa wuxuu yahay sakuu noo saaran yahay dagaalku markaas.
Gartay. Waxaa la dorosayaa marka dagaal Iiraana in mar dhow dhici doono.
Marka Risaaladu waa risaaladda wuxuu u diray dowladda Iiraan iyo bariga dhexba.
Gartay. Haddii la isweydiiyo Iiraan laftirkeeda maxaa u diyaarsan?
Horta Maxamuudow, Doctor Maxamuud Sheekh Maxamuudow, dowladda Iiraan ma aha Venezuela maaha. Dagaalka Iiraan lagu qaadanaya ma aha tourist meel, Ciraaqna ma aha hataa. Iiraan dowladdan غeyr caadi weeyaan. Hub waxay haysataa aada u culus, ciidan aada u culus, nidaamka waddanka xakumana waddanka wuxuu u haystaa ilaa xididada ayuu ku dhex jiraa. Cali Khamenei oo lasoo qabto way ku jirtaa sinaaraadka Maraykanku dhigay in amba madaxweynaha lasoo qabto, amba murshidka lasoo qabto, amba wasiirada qaar lasoo qabto, amba ragga xakuma xaraska ilaalada towradda lasoo qabto, amba ragga waaweyn ee mukhaabaraadka lasoo qabto. Waa inaad dad qiimo leh lasoo gudhiyo. Arrintaasina waa arrin Maraykanka u keentaa waxa dhahdo ciidanka Delta galaya meesha. Marka ciidanka Delta waxyaalada uu sameeyo waxaa ka mid ah inuu waxaa soo qabto sidii Venezuela loo soo qabto oo kale. Saas waa laga fikirayaa, laakiin in lasoo qabto wadaadka waa arrin adag.
Muxuu uga duwan yahay wadaadka kuwa kale haddii kuwa kale lasoo dhaadhicin karo?
Meesha ay nuclearka ku hayaan bay geenayaan isaga, meesha ugu dambeysay geenayaan qof lagu qarin karo. Wadankuna waa wadan weyn weyn.
Laakiin Donald Trump wuxuu yidhi hadda ka hor markaan rabnaan dili karnaa odagaas.
Ha uu yidhi taasi waa dagaalka nafsiga, waxaa la dhahdaa alxuruub الnafsiya, psychological weeyaan. Odayguna uu hadlo, wuxuu yidhi anigu anuu siro joogaan dhimanayaa. Kuma jirtay buu yidhi saqaafadeeda Haddaan muslimiin nahay oo shiica nahay, saqaafatu Xusein buu soo yidhi, kuma jirto inaan anakoo sii jeedno dhimano.
Annagoo soo jeednay nagu dhacaysa.
Nagu dhacaysaa.
Haddaymana taabanayso.
Haddana taabanayso. Marka saasuu soo yidhi. Iyadana waa xarbiga nafsiga ka mid tahay, dagaalka psychologicalka ay ka mid tahay. Dowladda Iiraan maxay haysataa? Dowladda Iiraan waxay haysataa, waxay ku tala gashay iminka oo Israa'iil aada uga cabsoonaysa, ay isku dayday isbuucan inuu dhex galo Ruushku.
Waxaas waa maxay?
Sawaariikh cusub oo qaadi kara madax, waxyaalo aan hore loo aqoon sida oo nuclearkana ka hooseeya laakiin ka sarreeya sawaariikhda kale oo nuclearka u dhow.
Laakiin waxaan ognahay muddo dheer inay cunaqabatayn saarnayd, isha lagu hayay awooddaas iyo nuclear hubkaas weyn qaadi halkee keenaysaa?
Wallaahi Kuuriya la samey horta 80% waa wax daati ah idaa samaysata.
Oo ayada samaysatay.
20%na Maraykan, Ruush iyo Shiine iyo Kuuriya Koonfureed waqooyi bay la samaysataa. Markaad isku geysid, waxay tiri waxaan mar qura oo hal ah wayna soo bandhigeen maalin dhowto, dhulka hoostiisa ka soo bandhigeen 2000 oo saaruukh ayaa Israel ku dhici doona. 800 hadday qabtaan, 1200 baa gaadhaya. 1000 hadday qabtaan, 1000 baa gaadhaya.
Haddii la weeraro marka Iiraan, iyaduna ma waxay weeraraysaa Israa'iil?
Iyadu horta istaraatiijiyadda difaaca ee Iiraan waa istaraatiijiyatu difaac inay Maraykanka kula dagaalanto badda. Istaraatiijiyaddu waa sidaa, laakiin haddii halis uu nidaamku galo, Israa'iil bay israacinaysaa, iyadii Israa'iil waa inay isla burburaan. Taasi waa nidaamku hadduu halis galo weeyaan. Laakiin hadduu nidaamku uu halis gelayn, badday gubaysaa. Marka sidooraadka koowaadi waa hadduu nidaamku boqo, Israa'iil baa la garaacaya. Hadduu nidaamku nidaam ahaan u baqi waayo, marinka Gaza ayaa la xidhayaa, maxaa jira meesha oo Qaswiin ayaa la xidhayaa. Labo, badda casaa ololeysa. Saddex, haddii la garaaco meelaha waaweyn ee korontada, biyaha, noloshu ay ka salaysan tahay, waxay garaacayaan Khaliijka Carabta ay garaacayaan. Marka waxa weeyaan mid walba hadaf bay leedahay. Halis hadday galaan waa Israa'iil, nidaamku yaala nidaamka dowladdu. Haddii oo la garaaco laf, waxaa la laf dhabara oo dowladda ay leedahay Iiraan, waxaa la garaacayaa badaha la xidhayaa. Haddii la taabsado waxyaala kaloo intaa ka hooseeya oo laakiin waddanka halis la gesho, Khaliijka ololaya.
Marka waa in caadat alcaqrab cudna laha.
Waa saas weeyaan.
Gartay.
Marka walidaalika waxaa la leeyahay, maqaal baan xalay akrinaya, wuxuu yidhi nin mufakira hal iqtaraba zawaalu Israa'iil bitadmiiri Iiraan? In Israa'iil burburto waxay ku soo dhowaatay in la burburiyo Iiraan.
Iiraan inay baaba'do.
Nin kale wuxuu qoray Israa'iil baabi'igu wuxuu ku xidhan yahay burburka Iiraan.
Min Israa'iil inay baaba'do. Iiraan.
Waa lasla baabi'i marka labadaasi.
Laakiin Iiraan laftirkeeda haddii ay caqabad dareento, haddii ay khatar gasho, haddii nidaamka uu halis galo, may ka farxalan kartaa Israa'iil?
Way dabcin kartaa xoog.
Dhaawac bay gaarsiin.
Falxal weyn taa Ilahay baa garanaya, laakiin waxay gaarsiin kartaa dhaawacyo aad u weyn. Marka hore dhaawacyo way gaarsiisay oo aan la sheegin ilaa imika intuu gaarsiisan yahay, laakiin tan maanta dhici doontaay waa dhaawac culus oo aad u culus, leanno nidaamkii baa halis galay. Midda labaad, waxaa la fasaxayaa Xisbullah oo dib usoo samaystay hubkiisii oo maalin dhow soo bandhigay isaguna. Naciimna wuxuu yidhi waxaan sugaynaa amar. Marka ciidamada Libnaanna way cabsi weyn baa gasho, xitaa ciidankii u dhexeeyey dhex fadhiya Israa'iil iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way soo dhaqaaqeen, way baneeyeen dhexdii, way baneeyeen. Marka halkaana waxbaa ka dhici doona, fasax baa la siin doonaa Xuseyntii inay badda garaacaan, hubna waa loo soo biiriyey culus.
Markii hore galbeedka iyo Israa'iil waxay sameeyeen gacmo ay lahayd Iiraan bay googooyeen ama daciifiyeen maalan.
iyo la xifiyey
Hadda markay marka istraatiiji ahaan bayna wax u weeraraan qolyahan reer galbeedka, markay wax weerarayaan 10 sano cunaqabatayna, gacmahoo lagaa jaro, dhaawacoo lagu gaarsiiyo, mukhaabaraad lagu diray, CIA dhexdaada mudaharaad lagugu kiciyo, way badan tahay. Ma kula tahay marka Maraykanku waktigii Iiraan uu weerari lahaa oo daciifnimadeeda ay gaartay in la weeraro, dhaqaalihii uu liito ayaa la joogaa, oo hadda Iiraan waa laga adkaan karaa? Iyo annaga laftirkeennana markaan usually wax sheegayna waxaan dhahnaa lagama adkaan kara, dhinaceedan mar walba taagana. Waa ogeed Ciraaq, waxaan aaminsanayn wax laga qaadi kara inaysan jirin, waxa ogeedaa dhacay. Maxay sheekhana kula tahay?
Aniga waa horta Iiraan iyo Ciraaq farqi weyn baa u dhexeeyo. Dadka aqoon-yahanka way arkayeen Ciraaq inay tahay dowlad madhan oo laakiin naaxsan.
Booto on hayso.
Laakiin Iiraan saas maaha. Iiraan hubkeega waa la ogyahay, xooggeega waa la ogyahay. Waa dowladda sideedaad xagga awoodda ciidanka. Qaar waxay leeyihin waa dowladda lixaad marka diraasaad la sameynayo. Dhinaca kale Cali Larijani ka dhahdo, Cali Larijani waa ninka xukuma security nationalka, amniga qowmiga. Wuxuu booqasho ku tagay Libnaan, Ciraaq iyo Yemen rag u diray. Arrintaasina markuu ninkaasi dhaqdhaqaaqo wax weyn baa soo socda, wax weyn yaa soo socda. Marka dowladda Iiraan waa system dhan oo dhismay 30 sano, 35 sano. Ciraaq system dhismay ma ahayn, sida Carabta oo dowladaheenoo kale un kor rag madax ka ah iyo shacab dhulka joogo wax u dhexeeyana jirin. Laakiin waxa waa system dhisan oo isku xidhan tahay islaanta laxooxda dubaysa, canjeerada dubaysa iyo odayga Khamenei, waxbaa isku xidhan, silsiladaa isku xidha. Marka waa system la xidhay oo la dhisay oo laga shaqeeyey muddo fara badan weeyaan, oo systemka shiicada lagu ilaaliyo weeyaan. Marka aniga waxay la tahay waxaa dhici doona wax aanan caadi ahayn. Dowladda Maraykankana way ka go'an tahay maanta inay nidaamka baabi'iso. Oo waa looga digay, Ruushku way hadleen, Shiina way hadleen, laakiin diraaso kale oo soo baxdaan ku tusayaa. Waxay leeyihin haddii nidaamku dumo, nidaamku hadduu dumo oo dowladdu dunto, maxaa dhacaya? Saddex sinarood kala dhacaya. Tan waa sinarood kala dhacaya. Sinaroodka koobaad wax weeyaan, Ruushku wuxuu qabsanayaa Iiraan barkeed.
Oo kaga hormaraya, ka faaidaysanaya.
Ma suurtagalaysa mana abadan. Ruushku waa taxaaluf buu la lahaa Iiraan, isagaa u ilaalina, Iiraan baa u ilaalinaysa dano badan. Danihii hadduu waayo uu soo durkaya. Nusf nisfiga uu qabsanaya ba nus.
Sida Israa'iil hadda usoo gashay Suuriya u qabsatay.
Suuriya soo gashay, ah.
Gartay.
Mid labaad baa la sheegaya, waxaa la sheegayaa inay dagaallo sokeeye bilaabi doonaan oo kii Soomaaliya uu sifir yahay.
Oo qabaaisha dhexdooda ah.
Qowmiyaadka, qabaa'il maaha.
Qowmiyaadka, okay, gartay.
Carabtii, Ahwaaz, Kurdidii, wixii oo dhan, Farisiyiintii aad laysku cadhaysnaa qarxaysaa.
Oo la kala cadgoosanaya.
Dagaalka ahliga waa la filayaa. Waxaa kaloo la filayaa qaxooti aan caadi ahayn oo Khaliijka geli doona.
Oo daad ah.
Daad ah oo ka soo baxsan doona baxru alxarbi waalfaqri, iman doona ilaa xaysu rafaahiya, meesha xooluhu yaalliin.
Meesha baashaalka yaal iyo cuntadooda, gartay.
Taasina waa diraasa la sameeyaan. Marka aduu isku wada gee, asilmu, nabad hadday jirto, Iiraan iyadaa ka talinaysa Khaliijka. Dagaal hadduu dhacana, Iiraan iyadaa Khaliijka baabiinaysa. Marka xaaladdu ma wanaagsan. Lidaalika boqorka Sacuudiga, boqor suguhu, wuxuu u sheegay dowladda inaan dagaal lagu soo qaadin. Dan noo maaha dagaalku buu yidhi. Cumaan saabay tiri, Qatar saabay tiri, Imaaraadku saa buu yidhi. Naftii dadkii, nafti naf baa haysa.
Saameyntii ay ku yeelan doontay ka fakaraya.
Ayay ka fikirayaan 90 malyan. 90 malyan.
Oo qaxaysa, waa daad, waa daad.
Waa nisfu alcarab intay carabi tahay weyaan. Khaliijku markaa isku wada geysid waa 40 malyan ama 35 malyan weyaan. Sacuudiga 30 malyan, inta kale waa malyan malyan iyo laba.
Laakiin marmar waxaa dhici jirtay dharbaaxada gaadho dhinaca Shiicada iyo Iiraan inay Suniyiinta ku farxi jireen, marna dhibaatada gaadho Suniyiinta inay Shiicada dhinaca ku farxi jireen. Su-aasha ugu dambaysa marka, arrintaas say uga duwan tahay sidii hore hadda?
Waa laga bislaaday arrintaasi, sheekh.
Arrintaa waa laga bislaaday. Waxa weeyaan haddii ay dowladdan dhacdo, nin mufakira oo muslina oo sunniya wuxuu qoray ahwanu sharayn iyo akhafu dararayn ma kala dararayna. Ahwanu sharayn waa nidaamkan uu jira Iiraan, waa nidaam faasida marka sunnaha loo eego, laakiin wuxuu ka fadli badan yahay kuwa soo socda oo ah Israa'iil baa wadata. Maalin dhowta banaanbixii ka dhacay Ingiriiska, calanka Israa'iil iyo calanka Iiraan baa laysku ruxayay. Marka shaahuna wuxuu ahaa camiilka Israa'iil buu ahaa. Marka Israa'iil tacuud ila almantiqa maratan ukhra, waana la ooyi doonaa, waxa la oran doonaa kaan afdal nidaamka Iiraan ayaa la oran doonaa. Marka wuxuu yihi kala doorasha hadday noo taalo ahwanu sharayn.
Ahwanu sharayn.
Marka sunnuhu, mufakiriinta sunnuhu kama hadlaysaan shalay sheegnay waacidiinta sunnaha maanta loo Mufakiriinta sunnuhu istaraatiijiyiinta waxay leeyihiin waa sidaas weeyaan.
Ha, mufakiriinta waaweyn baa ka hadlaysa.
Fahmi Huweydi ninka dhahday kaatibka Masriga ah wuxuu yidhi damaaru Iiraan, maqaal meel qoray, damaaru lcarab. Iiraan marka la burburiyo Carab la burburiyo doonaa. Maxaa yeelay istaraatiijiyadda uu qoray 30 sano ka hor ninkan imika xakum waddanka Netanyahu, 30 sano ka hor wuxuu leeyahay dowla dowla nabda'a biaqwaahum Iiraan xataa nasila ilaa adcafihim.
Tan ugu xoog weyn baan ka bilaabaynaa ilaa aan gaarnaa midda ugu daciifsan.
Laakiin maalin dhowta waxaa la yidhi waxaan ku soconnaa inaan kuwan yaryar soo dilno oon Turki u imano. Iiraan isaga waxay ka soo qaadeen inay ka takhaluseen ka waran. Waxayna Turkiyan u soconnaa.
Wal aqwa Turkiya leeyihiin ayaga.
Turki markaan ka takhalusno waxaan isku imanaa Sacuudi haka yaktuun xila Sacuudi saxda u keentaa ka mid ah. Sacuudi baan isku imanaa. Sacuudina shaqadan adagaan ka qabanna waxa weeyaan inaan muqadasaadkayga ka soo ceshano. Madiina muqadas bay bu haystaan. Walidaalika nin beri ka yimiday xashka cimro ama xash ka yimiday oo caraba oo Israa'iil Falastiin soo gelay, ninkii xuduudda joogay baa baaray, wuxuu arkay timir inuu sito. Timirtiibuu waa soo saaro, wuxuu ka yidhi hoo innahaa tamru Khaybar. Yaa kale kii Falastiinigaa le kii yuhudu ka leeyahay hadiyad weeyaan, hoo waa timirtii Khaybare. Wuxuu ma rabo. Jawaabta u fiirsaya, laa aakuluhaa huna aakuluhaa hunaak.
Geedka anaa kasoo goosanaya.
Halkan kuma cunay buuri.
Ha, geedkeedan kasoo goosanaya.
Halkaasaan ku cuni doonaa.
Basically.
Marka caqligaasi yaa jooga meesha.
Cajiib.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allahu fiik. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi Moon Media idinkaga imaanaya intaas ayuu ku egyahay. Inta falanqayntan oo kale aynu ku kulmayna hawada, waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.